Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay duleedka Oog, ciidamada SSC Khaatumo weeraray fariisimo horleh oo ciidamada Somaliland ka sameysanayeen gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Khasaare ka dhashay dagaalkan, xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda agaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Booliiska oo war horleh ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay ciidamo horleh oo laga soo celiyey dalka Eritrea. Qoorqoor oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka Carabta oo yeelanaya iskaashi nooc cusub ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ku wajahan Israel iyo qorshaha Mareykanka xilli Putin uu u digay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in habeenkii xal ahaa uu dagaal culusi ka dhacay meel duleedka kaga beegan deegaanka Oog. Dagaalkan oo u dhexeeyay qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe, iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland oo la sheegay in markaasi ay fariisimo ka sameysanayeen mid ka mid ah deegaanada miyiga ah ee duleedka ka ah deegaanka Oog. Dagaalkan oo ka dhacay duleedka Oog ayaa lasoo warinayaa in muddo ku siman hal saac uu halkaasi ka socday, waxaana la maqlayay rasaasta culus iyo sidoo kaleeto dagaalka tooska ah ee halkaasi ka dhacay habeenkii xal ahaa. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo la xiriirnay ayaa sheegay in ay weerareen ciidamo markaasi gudaha usoo galay deegaano ka mid a gobolka Sool oo doonaya in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan. Sarkaalkan ayaa sheegay in ciidamada ka mid ahaa maamulka Somaliland ay ahaayeen ciidamo horudhac u ah duulaan ay doonaysa maamulka Somaliland inay kusoo qaado deegaano ka mid a gobolka Sool. Waxaana uu sheegay sarkaalkan in gebi ahaanba ay halkaasi ka saareen ciidamadii maamulka Somaliland ee doonayay in halkaasi ay fariisimo horleh ka sameystaan. Sarkaalkan ayaa sheegay in aaggan ay ka dhiganayeen saldhigga ay kasoo duulaan tagaan ciidamada maamulka Somaliland ay dhowr jeer oo hore isugu dayeen, sidoo kalena ay doonayeen in weerar laba jiha ay kasoo kala qaadaan deegaanka Oog iyo sidoo kale halkan ay ka sameysanayeen fariisimaha culus. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi kooban. Maalmihii ugu dambeeyey labada dhanba waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan diyaar garow dagaal iyo sidoo kale in labada dhanba ay halkaasi kusoo bandhigayeen ciidamadii ugu badnaa. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo saaraysa hanjabaadyo isxigay oo ku aadanaa duulaankeeda magaalada Laascaanood. Dhanka SSC saraakiil kala duwan oo ka hadashay waxay sheegeen in diyaar garowgii ugu xooganaa ay halkaasi ka sameeyeen, sidoo kalena ay heegan geliyeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo markaan u diyaar garoobay dagaalka culus iyo duulaanka dhanka ciidamada maamulka Somaliland uga imaanaya. Dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay waxay xog ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daawadayaal. Dhanka kaleetana qoraal kooban oo kasoo baxay booliiska Soomaaliyeed ayaa si hordhaca loogu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay fiidkii ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo ku taala aagga taalada Xaawataako ee degmada Boondheere, halkaasi oo nin naftii halliga ah uu isku qarxiyey. Booliiska ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay agaasimihii TV-ga Somali Cable iyo afar qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale qoraalka booliiska waxaa lagu sheegay in weli ay socdaan baaritaano la xiriira dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood u geeriyooday. Fiidnimadii xalay ayaa qof naftii halliga ah oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab waxaa isku qarxiyey dad ku shaacabayay bannaanka hore ee maqaayadda Blue Sky oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan agagaarka taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxu reebay ayaa la sheegay afar dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada saxafiga lagu magacaabo Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii Somali Cable faraciisa Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale soo saaray in ay socdaan baaritaano la xiriira sida qofka nafti halliga uu halkan kusoo gaaray iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga.
Allah u naxariistee, waxaa dadkii ku dhintay qaraxaasi ka mid ahaa agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Marxuumka ayaa ka mid ahaa wariyaasha muhiimka ee muddo ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ahaa wiil ka shaqeynayay maqaayadda oo magaciisa lagu soo koobay Cabdixakiin Yare. Naftii haligahan ayaa soo xirtay waxyaabaha qarxa isaga oo isku miidaamiyey dadkii ku sugnaa maqaayadan, waxaana la sheegay in maqaayaddu ahayd meel ay inta badan ku fiidsadaan saraakiisha ciidamada, saxafiyiinta iyo sidoo kale dadka markaasi magaca ku leh bulshada oo halkaasi waqtiyo kala duwan oo caweyska ku qaato. Sida uu inoo sheegay qof goobjooga ahaa, dadkii joogay maqaayadda ayaa ka shakiyey ninka markii uu soo dhex fadhiistay, kadibna waxa uu markaasi isku sheegeen ninka, waana laga kala cararay goobta kahor qaraxa. Kala carar kadib ninka ismiidaaminayay ayaana ka daba istaagay koox odayaal ah, waana uu isku qarxiyey. Inta badanna odayaashii waxaa la xaqiijiyey in waxba aysan gaarin. Banaanka hore maqaayadda uu qaraxaasi ka dhacay waxaa bar kontarool oo madaxtooyada laga ilaaliyo ku leh ciidamada dowladda, kuwaasi oo lagu wargeliyey shakiga ninka inta uusan isqarxin, balse inta uusan goobta soo gaarin askarigii loo soo diray ayuu isku miidaamiyey. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray xarunta ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo ay ka socoto dib u soo celinta ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea, kuwaasi oo lagu qiyaasay kumanaan, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey laga soo daabulayay dalka Eritrea. Madaxweynaha oo dul istaagay hanaanka dib u soo celinta ciidamadan ayaa la dardaaramay cutubyo dib loogu soo celiyey dalka, waxaana uu la wadaagay rajada iyo hamiga shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoo ku bogaadiyey taliska ciidamada xoogga dalka sida ay u fulinayaan qorshaha qaran ee tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka. Ciidamada dib ugu soo laabtay dalkooda ayaana ka kooban dhulka, cirka iyo badda, waxayna isugu jiraan qaar sanado badan ku maqnaa Eritrea iyo cutubyo sanadkan bilowgiisii la diray, kuwaasi oo soo dhammaystay tababarkooda si deg deg ahna dalka dib loogu soo celiyey, taasi oo meesha ka saartay duruufo badan oo soo food saari jiray dhalinyarada u istaagay difaaca dalkooda, culaysna ku ahayd waalidkii ay ka tageen iyo qarankoodaba. Dhankooda cutubyadan oo soo noqoshadooda uu la kulmay madaxweynaha ayaa soo bandhigay tayada iyo tababarka adag oo ay soo qaateen, waxayna muujiyeen farxadooda ku aadan in dib loogu soo celiyo, iyaga oo si weyn loogu soo diyaariyey xarumihii ciidan oo ay halkaasi kaga sugnaayeen. Saaxiibadii kasoo horreeyey ee dalka soo gaarayna ay xilligan markaasi qeyb ka yihiin ciidamada kala duwan ee jiidaha hore ee dagaalka xilligan ku sugan gobolada dhexe ee dalka oo xilligan uu ka soconayo howlgalladii ugu cuslaa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegto uu soo saaray xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulkaasi Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in xilkan si ku meel gaara usii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaradda Liibaan Cabdi Maxamed. Laguma caddayn qoraalka sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug. Sidoo kale ma jiro war rasmiya oo kasoo baxay dhanka wasiirka la ceyriyey oo ku aadan xilka qaadistii degdega ahayd ee lagu sameeyey. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid uu xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdiwaayeel, taasi oo dhalisay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii uu Qoorqoor buriyey xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka, balse mar dambe ayaa heshiis laga gaaray khilaafkaasi, waxaana dadaalo la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, xilka qaadistan ayaa kusoo aadeysa xilli uu hadda Galmudug ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay guulo kasoo hoyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kaleetana, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka golaha cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Wasiir Xasan Macalin ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in iskaashi garsoor iyo cadaaladeedba ay la yeelato wadamada Jaamacadda Carabta.
Waxa uu dowladda Ciraaq ugu mahad celiyey martigelinta shirkan, isagoo qiray in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay qadiyadda Falastiin, ayna ka xun tahay ciqaab wadareedka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Gaza. Wasiirka ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Waxa uu si gaar ah u carabaabay in deegaano badan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la gaarsiiyey adeegyo garsoor iyo cadaaladeed. Wuxuuna dhammaan wadamada uga mahad celiyey taageeradooda buuxda ee la garab taagan yihiin shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Wasiir Xuseen Macalin iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalmo ka hor Baqdaad u tegay ka qayb qaadashada meertada 39aad ee Golaha Cadaaladda Ururka Jaamacadda Carabta. Shirka Golaha Cadaaladda Ururka Jaamacadda Carabta ayaa halkan diiradda lagu saarayaa arrimo muhiim ah ururka Jaamacadda Carabta iyo caalamka, oo ay ka mid tahay la dagaalanka ururada argagixisada iyo horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaana inta uu Ciraaq u joogo shirkan waxa uu kulamo doceedyo la qaadanayaa wasiirada dhigiisa ah ee shirkan ka qeyb galaya.